Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, balse si gaar waxaan diiradda ugu saaranaa kulanka dabcan xiisaha badan Argentina Australia dhexmaray wareegga 16aad ee koobka adduunka. Argentina 2 gool 1 ay ku badiyeen ciyaartan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka sameeyay live reporting oo labada qaybood ah, qaybta hore ciyaarta sida u dhacday iyo sidoo kale dabcan qaybta labaad ciyaarta sida u dhacday. Argentina guusha way qaateen 2 gool iyo 1, oo dabcan guusha waxaa siiyeen, sidaan ka warqabna, Messi, Alvarez ayaa shabaqa gaareen, sidaas ayay ku badiyeen. Goolka xataa Australianka waa dabcan la imaada mid kama ah oo iska dhaliyeen Argentina. Argentina hadda waxay usoo baxeen quarter finaalaha, sidoo kalena jimcada waxay ku aadeen xulka Holland ay la ciyaarayaan. Balse saaxiibada qiimo badan, marka hore idin ku celiyay qaybta hore ciyaarta 45 daqiiqa maxaa dhacay, bal ka bagtay. Daawadayaasha qiimaha badan, farqiga labada xul wuxuu ahaa qeybta hore ee kulankan Messi oo shabaqa gaaray, xilli Argentina markii laga cabar qaatay qeybta hore, daawadayaasha qiimaha badan, in badan kubadda dabcan ay haysteen, laakiin chance maba aysan abuurin. Australiankan waxay u muuqdeen kuwa dabcan ciyaarta la jaan qaadeen, Argentina iska dhicinayaan, xitaa dabcan weerar soo qaadayaan. Ugu dambeyntii waxaa dhacda Messi ayaa wadnaha jaray kadib markii kubad jooga hoose ku socoto dhulka cunaysa uu dabcan lugta bidix la helay. Kubaddan waxaa tartiib ugu taagay Otamendi. Marka horena dabcan kubaddan bilowgeeda asiga lahay Bluson la dhigay, free kick Australianka dabcan soo celiyeen ayuu mar kale dashotaa kusoo orday. Kubadda jooga hoose ku socotana wuu celin waayay goolaha Australia, shabaqa ayay gaartay. Markaas waxay ku noqotay Australianka qalbi jab, Argentina moralka usoo laabtay. Half timeka waxaa lagu kala nastay 1 gool 0, ayadoo kubadda Argentina haysteen 61%, Australia waxay haysteen 39%. Argentina waxay rideen laba darbo, hal darba kamid a goosha ku aadiyeen. Australia waxay rideen hal darba, laakiin goosha ma aysan ku aadin. Koornooyinka Australia waxay heleen laba koorna heleen. Foulska markii la fiiriyo, Australia waxay galeen sideed qalad ay galeen, Argentina waxay galeen saddex qalad. Goolkaas qof kastaa sugaya oo dadka dhexdhexaadka iyo dadka Messi taageer labadaba, sababta wuxuu ahay kulan u qaasa Messi. Kulankan waa ciyaartiisii kumaad uu ciyaaraya markii laisugu daro heer naadi, heer qaran. Kunkaas kulan dabcan wuxuu ku buuxiyey goolkiisii 789aad sida haatan u diiwaan gashay. Sidoo kalena wuxuu sameeyey 338 caawin waayiisa ciyaara. Waxay ka dhigan tahay marka 1000 kulan uu Messi ciyaaray heer naadi, heer qaran, waxaa ka dhalatay maxsuul ahaan 1127 gool ku lug yeesho markii laisku daro caawin iyo dhalin. Waxaan joognaa qeybta ciyaarta keliyan kan falanqoonana, saaxiibada qiimaha badan, ee natiijada ciyaarta markay soo dhamaatan wuxuu ku darsado waa arki doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Messi waa markii ugu horreysay taariikh ahaan koobka adduunka dabcan uu shabaqa gaaraa kulan knock out eh oo bugbaxay odaga way ka fuqda. Marka sagaal kulan ama kulanka sagaalaad ku qaadatay dabcan koob adduun kulan knock out inuu shabaqa gaaro, 791 daqiiqo ciyaaray, 24 darbo riday. Sidoo kale tana haatan markii la fiiriyo xulka Argentina wuxuu kasoo galaa kaalinta labaad ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cup, sagaal goolo shabaqa gaarsiiye. Waxaa ka badan oo kaliya Gabriel Omar Batistuta oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Diego Armando Maradona uu kasoo tilaabay, kaasoo dabcan sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale dabcan sheekooyinka Messi gool ku dhaliyay qaybta hore ciyaarta ka dhalata waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo aan soo qaadan karna. Hadda wuxuu barbareeyay CR7 ciyaaraha caalamiga markii la joogo major tournamentska Yuurada iyo markii la ciyaaray Copa America iyo World Cup laga hadlaa waa isku mid, min 22 gool ayay shabaqa gaarsiiyey Ronaldo iyo Messi ahaan. Saa darteed marka half timeka hore ciyaaryahanka ciwaanka qaata waa Messi. Inkastoo Argentina lively kulankan aysan ahayn qaybta ciyaarta markaan wax ku saleyno, haddana ugu dambeyntii differencega ciyaarta waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Messi. Maxay u baahan Australianka qaybta labaad ciyaarta inay sida hadda u ciyaaraan u dheelaan? Sababta waxaa ka muuqata geesinimo iyo dhiiranaan inay Argentina la dagaalamayeen, inkastoo goolka dabcan lagu gaaday oo farqiga uu yahay Messi. Halka Argentina waxaa laga rabaa ayagana kubadda inay dabcan wax badan iska bedelaan. Argentina inta badan koobka adduunka waxaa ku naqaan qaybta labaad ayay si fiican u ciyaaraan, bandhigooda sare u qaadaan. Marka haddii sidii lagu yaqaana qaybta labaad Argentina boorks ka jafaan ayagoo hogaanka haystaan, Australianka waa ku daayeen. Sida caadigan kulankan favorite waxay Argentina. 45 daqiiqa Argentina ka xigta inay usoo baxaan quarter final ama rabacdhamaad koobka adduunka, waxaana sugayaan xulka Holland ayay ku aadi doonaan. Bal markaana aan baqaadna second halfka dambe maxaa dhacay, saaxiibada qiimaha badan? Markii laisku soo laabtay, hogaamiyii Messi iyo xulafadiisa gudaha garoonka ay soo galeen. Sidii aan dhahayn, waxaan dhahay Argentina markii laisku soo laabtay qaybta labaad ciyaarta boorka iska jafaan. Kulanka markuu socday 5 daqiiqo oo keliya oo 50 daqiiqo maraya, macalinka lagu magacaabo Scaloni wuxuu sameeyey bedel. Asigoo kale Lisandro Martinez wuxuuna bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Papu Gomez. Wuxuu kusoo laabtay systemkii lagu yaqaanay saddex gadaale iyo shan qaddex, meeshaasoo laga fahmi kara dabcan macalin Scaloni shaxda dhanka daafac inuu saxanayo, sidoo kalena uu rabo goolkiisa inuu ilaashto. Balse nasiib wanaag Argentina hogaankay dheereysteen ciyaarta markii maras daqiiqadii 57aad, waxaana hadiyad siiyey goolaya Australiyaanka Brian oo kubadu dabcan isku qalda markii uu cariiriyey ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee qadka dhex ka ciyaaray madaalaha Rodrigo de Paul. Kubadaas waxaa ka faa'iideystay dabcan Julian Alvarez oo kubadda helay, shabaqana dabcan ku hubsaday. Alvarez, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad ee Argentines ah oo labadiisa kulan ugu horeysa koob adduun lagu soo bilaabo shabaqa gaaray.
Tan iyo Hernan Crespo oo sidaas sameeyey sanadii 2006-dii. Sidoo kale Alvarez wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee Man City ka tirsan oo u suura gashay ciyaaraha World Cupka laba gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyeen weliba shanta ciyaartoy ugu dambeeya sameeyeen, saddex ka mid waa Argentina, Carlos Tevez iyo Sergio Aguero World Cup ka tageen oo laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Australianka waa dagaalameen, si lama filaan waxay la imaadeen gool. Goolkan oo ciyaarta jiha kale u roga, waana goolkooda ugu horreeyay taariikhaan ay dabcan ka dhaliyaan markii la joogo koobka adduunka qaybihiisa bugbaxda eh. Inkastoo dabcan goolka marka hore uu sheegtay Craig Goodwin, haddana ugu dambeyntii goolkama ayaa loo qoray maadaama Enzo Fernandez ee kubadda ku dhacday. Kadib ciyaarta waxay noqotay mid lively ah, la dagaalamo. Rubi saac ugu dambeeyay dabcan Argentinas qalqal dareemeen, xitaa Australianka waxay ku dhawaadeen ciyaarta 2-2 inay ka dhigaan, laakiin kubaddii Australianka shabaqa kuubsan lahayn waxaa ka hortaga oo si waali u block gareeyay ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Daawadayaasha qiimaha badan, Martinez waa ciyaaraanka EPL ugu block-ga badan xilli ciyaareedka markii lagu guda jiray xerada ganaaxa, sideed jeer oo block gareeyay. Caawana wuxuu sameeyey block kale oo waali ah oo Argentina ka badbaadiyay shabaqood in la gaaro. Daqiiqadii ugu dambeeyay markii laisla gaaro kulanka wuxuu noqday mid dabcan weji kala yeeshay. 7 daqiiqa lagu daray. Sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez soo galay, asigana wuxuu khasaariyay fursado qaali ah. Laba jeer waxaa siiyey fursado gool loo filin kara Messi oo haddii uu shabaqa gaar lahaa ciyaarta lagu kala bixi lahaa, balse uu iska khasaariyey. Xitaa daqiiqadii ugu dambeysana wax waali ah dhicirabta Australiyaanka, wiilka 18 jirka lagu magacaabo Cole ayaa kubadda helay. Kubadda markuu isla wareejiyeen waxaa gacan adag u dhigay goolhayaha lagu magacaabo Martinez oo Argentina ka badbaadiyay ciyaarta in barbardhac laga dhigo, sidoo kale la aado waqti dheeraad ama extra time. Saa darteed ciyaartooyda Argentina waxay ku dul jiifteen goolhaya Martinez iyo sida uu kaalintiis u qaatay. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo 1 oo ay kusoo baxeen dabcan xulka Argentina, iskana xaadiriyeen wareega sideedaad, waxayna Jimcada la ciyaari doonaan xulka Holland. Messi ahaan markii la fiirsho, isagoo 35 sano jiro ayuu shabaqa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan ugu da-da weyne World Cupka saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ka gool badan oo keliya legendiga caanka Roger Milla oo dabcan shan gool shabaqa gaarsiiya isagoo 35 sano da-aysa dhaaftay, una ciyaaraya xulka Cameroon. Sidoo kale shabakada Squawka waxay soo daabaceysaa xog dabcan qalbiga u qaboojinaysa taageerayaasha Argentine iyo taageerayaasha Messi. Sababta waxaa le Messi weligiis guuldarro ma uusan kala kulmin xulka Netherland oo uu laba kulan ka hortagay World Cupka, 2006-dii uu la ciyaaray kulan group stage 0-0 kusoo ilaaday, iyo sidoo kale 2014 oo aan ka warqabno ciyaartii semifinalaha 0-0 kusoo ilaatay, kadibna 4-2 goolkulaad waxaa kusoo baxeen Argentina oo finalka tageen, kadibna koobka waa laga qaaday. Saa darteed waxaa this time waqtigii Messi waa mar kale Holandeeska ma ka badin doona maadaama uu ka nasiib badan yahay, mana u gudbi doonaa semifinalaha? Saaxiibada qiimaha badan, aniga teyda markaan ka hadla Messi caawo waxaan dhihi karaa waa habeenkii ugu saameynta badnaa. Odaga galgalkuu sameeyey caadimeen, kubaduhu abuuro, sida uu ciyaaray, lively u ahay. Weliba waxaan dhihi karaa aniga markaan aragteyda ka hadla waa habeenkii Messi ugu fiicnaa sida uu World Cup u bilowday, bandhiga cajaa'ibka badan uu gudaha garoonka sameeyey. Dhan kale Australia ayagana waa geesiyaal, way dadaaleen, bandhigoodana sare u qaadeen. Sidoo kalena waxay ku hari karaan inay dagaalameen ilaa qeybii ugu dambeeyay, waxaana garabkooda ka baxay goolhaya Brand oo kubadda hadiyad siiyey Argentina, laakiin ciyaaraha wax lagu kala badiya waxay tahay kubadaha hadiyadda ah sida muuqato. Ugu dambeyntii, saaxiibada qamba, markii aan fiirino xogta kulankan lasoo gabagabeeyey, dabcan statisticska guud, Argentina kubadda waxay haysteen 61%, Australia waxay haysteen 39%. Shootka darbooyinka markii aan fiirino, Argentina waxay rideen 14 darbo, Australia waxay rideen shan darbo. On targetka Australia hal darbe goosha ku aadeen, Argentina shan darba ayay goosha ku aadeen. Koornooyinka Argentina hal koorna heleen, Australia saddex koorna heleen. Sidoo kale tan Australia waxay galeen 15 foul, Argentina waxay galeen sideed foul. Aragtidiina ka dhiibta qaabka reportingan u sameeyey oo aan dabcan labada qaybood kala qaaday. Guud ahaana barnaamijkeenii qaaska focus ku saaran ciyaartan xiisaha badan Argentina u dhexeysa Australia intaasay noogu eg tahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.